Assalaamu calaykum. Qofkaad aad arkaysaan waa walaalkeen Bilaal Bulshaawi oo jiifa qaybta gurmadka degdega ah ee dadka waxyeelada soo gaarto.
Waxaa ku dhacday laba xabadood.
Gartay. Waxaad ii sheegtaa labada xabo ee aad ii sheegtay inay ku dhaceen, xaggee bay uga dhaceen?
Rasaastu waxay kaga dhacday qeybaha sare ee jirka, afka iyo madaxa ayay xabaduhu kaga dhaceen, waxaana sida shirqoolka loo maleegay uu ahaa in uusan nolol ku gaarin dhulka. Haddaba daawadayaal, sidee ayuu u dhacay dilka loo geystay Bilaal Bulshaawi iyo xabadaha lagu riday? Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladiisii caafimaad ee ugu dambeeyday iyo sidoo kaleete warbixin uuna siiyey doctoorkii sida qaaska ah u dabiibayay. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaan kula wadaagayaa yaa dilkani ka dambeeya, waana su-aasha qof walba maskaxdiisa ku wareegsanaydo. Ma ganacsato ayaa dishay? Ma dad lacaga ku ammaanaysta uu khiyaanay ayaa dilay? Mase sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa dilay? Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xog ku saabsan xaqiiqada rasmiga ah cidda ka dambeysay dilka loo geystay Bilaal Bulshaawi iyo xaaladiisii ugu dambeysay, nolol iyo geeri halka uu ku dambeeyey. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baaha una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed ee xaaladiisa ka walwalsan, ayna u ogaadaan waxa uu ku dambeeya Bilaal Bulshaawi. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana furanaya. Haddaba daawadayaal, Bilaal Bulshaawi oo ka mid a dadka ugu caansan Soomaalida ayaa caawa waxaa loo geystay dhaawac halis ah. Weerarka oo runtii ku bilowday si qarsoodi ah ayaa Bilaal Bulshaawi oo sida la sheegay socday meel u dhow isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa rasaas ku furay rag dabley ah, kuwaas oo saarnaa bajaaj. Haddaba xilligii rasaasta lagu furayey, Bilaal oo baraad la-ah ayay xabaduhu ku bilowdeen, waxaana ay xoguhu sheegayaan in Bilaal xabadda meelaha looga dhuftay ahayd qeybaha sare ee jirka, waxayna xabaduhu u badnaayeen afka iyo sidoo kale madaxa. Isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa la geeyey Bilaal, waxaana dhakhtarkii sida qaaska u dabiiba uu sheegay in xaaladiisu ay halis ku jirto, iminkana ilaaya hadda aan wax rasmi ah la siin karin warbaahinta. Haddaba daawadayaal, waxaa jiro muuqaalo iyo sidoo kale sawiro muujinayay xaaladda mugga leh ama xaaladda dhibaatada leh ee soo gaartay Bilaal Bulshaawi, taas oo muujinaysa in runtii dhibaatada soo gaartay Bulshaawi ay tahay mid aada u weyn. Waxayna muujinayaan sawirada iyo muuqaalada aynu idinla wadaagayno, kuwaas oo aynu sida qaaska u helnay, in Bilaal xaaladiisu ay ku sugan tahay meel halis ah. Rag saaxiibadiis ah oo baraha bulshada ay saaxiibo ku yihiin ayaan qadka taleefonka kula xiriiray, waxayna ii xaqiijiyeen ilaa iyo hadda dhakhtarku inuu sii la'yahay war rasmi ah, lamana oga waxa uu ku sugan yahay Bilaal Bulshaawi. Daqiiqad walba waxaa isbedeli kara warbixinta ku saabsan Bilaal Bulshaawi, hase yeeshee waxaan idinla socodsiin doonaa xaaladiisa iyo sidoo kale khatar weyn oo soo wajahday dadka caanka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay khatartaasi? Barnaamijyo kale ayaynu ka diyaarinaynaa. Bal daawadayaal, aynu isla daawano Munasar Maxamed oo kamid a wariyaasha Soomaaliyeed, kaasoo kamid ahaa wariyaashii aynu xogta Bilaal Bulshaawi sida qaaska ah u raadinay, ayaa nala wadaagaya xog faahfaahin oo ku saabsan qaabka Bilaal Bulshaawi loo dilay iyo xaaladiisa ugu dambeeyey. Bal haddaba aynu muuqaalkiisa isla daawano.
Assalaamu calaykum. Qofkaad aad arkaysaan waa walaalkeen Bilaal Bulshaawi oo jiifa qaybta gurmadka degdega ah ee dadka waxyeelada soo gaarto. Bilaal isaga iyo wiil kale oo saaxiibkii ah oo maqaayad iska fadhiya ayaa rag bastoolad ku hubaysan ay weerareen. Saaxiibkii xabad ayaa lugta ka haleeshay oo dhaawac waaye, isagiina waxaa la ii xaqiijiyey in dhinaca madaxa ay xabadi kaga dhacday. Saddex dhakhtar oo kala duwan ayaan la hadlay. Laba ka mida waxay ii sheegeen in madaxa ay sartay oo wax weyn uusan qabin. Mid ka midana wuxuu ii sheegay in dhiig uu madaxa uga furmay, walow annaga ilaa iyo hadda warka u dambeeya ee sugan aynan xaqiijin karin. Bilaal waa kaa halkaas yaalla ee jiifa ee aad arki kartid, waxaana goobtan ay tahay isbitaalka Digfeer oo hadda xaalkiisa caafimaad lagula tacaalay. Dad aad u badan oo saaxiibadii u badan, weliba Tigtogley, ayaa goobtii jooga, eheladiisii ayaa buuxa. Dhaqdhaqaaqa qof ahaaneed iyo miyir qabkiisa waxaa la sheegay in ay kala duwan tahay oo keliya uu dhaqdhaqaaqayo, laakiin wax miyir qaba ama haleelid ogaal ilaa hadda uusan lahayn, sida dadka ay inoo sheegeen dhakhaatiirta ah. Tirada dadka oo aad u badan iyo dhakhaatiirta oo dadaal badan bixinaysa, waxaa rajo badan laga qabaa in Bilaal dhaawicii
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdi. Wallaahi hadda sidii loo malaynayey noqotay, alxamdulillah waay. Waxaa sheegay waay xaaladiisa, alxamdulillah waay. Dhibaata lala rabay Ilaaha ka badbaadiyey. Waxaa ku dhacday laba xabadood.
Mid way sartay, midda kalena wax yar waaye, wax weyn maahan. Marka alxamdulilah waaye, saaladoo ku jiray waa laga soo baxshay, alxamdulilah waaye hadda xaaladiisa.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa labada xabo ee aad ii sheegtay inay ku dhaceen, xaggee bay uga dhaceen? Faahfaahin naga sii.
Dhanka sare ee ugu dhacday afka, dhegta hoostiisa ka baxday, tan kalena way sartay. Xaaladiisa ogaalkiisa okay waaye. Adiga haddaa kor tagto wuu ku sheegayaa, wuu hadli karaa. Waxaa sheegna waa dembi, dembi dhaafna Allah u dhigaa leenahay. Intii dhegeysanaysa ama daawanaysan waxaan leeyahay usoo duceeya walaalkay, xaaladiisana alxamdulilah waaye.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa markii waxyeeladu ay soo gaaraysay xaggee buu ku sugnaa? Ma socday, ma meel buu fadhiyey? Bal sharaxaad naga sii.
Degmada Hodan maqaayad ku taala uu joogay, maqaayadiyaa loogu fuulay. Meeshaasayna sidaas wax u dhaceen, mana sii faahfaahin karo say wax u dhaceen oo maxay, goobjoog maan ahayn, laakiin intii aan maqlay waa intaas.
Waa gartay. Sida dadka goobta joogay ay kuu sheegeen, haddii ay kula wadaageen, qaab noocee ayuu weerar ku dhacay? Ma rag hubaysanay ahaayeen oo darees wata, ma dad caadi ahaayeen? Maxay ahaayeen dadka weeraray ogaanta?
Dad iska caadi ahaayeen oo bistoolada wato. Marka ma la ogaan karo. Marka insha Allah laamaha amniga ogaan doono, agaada ogaan doono insha Allah.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa marka wax digniine ah ama hanjabaado ah oo soo gaaraya oo idinla wadaagay ma jiraan dhaawiciisa ka hor?
Maya, maya, ma jiraan. Wixii jirana way soo bixi doonaan insha Allah.
Waa gartay. Saalada qaliinka ayaad sheegtay in hadda aad ila hadlayso daqiiqado ka hor laga soo saaray. Xaaladiisu waa sidee? Xabadihii ma laga bixiyey? Bal sidee wax u gaareen hadda?
Wax xabada moo gelinba, Ilaaha ka baxsho, wax xabada ma.
Haddaba runtii tani waxay muujinaysaa in dhalinyarada caanka ah ee isticmaala aaladda TikToka, kuwaas oo ku nool magaalada Muqdisho, in ay soo wajahayso dhibaato runtii weyn. Waxaana midan ku dhacday Bilaal Bulshaawi, kaas oo ahaa hogaankii ugu sarreeyay aaladda TikToka iyo guud ahaan dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ee ku nool magaalada Muqdisho, ay muujinaysaa in dhalinyarada kale ee magaalada Muqdisho ku nool iyana sidan oo kale la dhibaateyn karo. Haddaba maxaa la gudboon? Waa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaa qof walbaahi socodkiisii iyo meelihii uu fadhiisan jiray uu wax uun ka bedelaa. Sidoo kale dad badan ayaa waxa ay leeyihiin Bilaal waxaa dilay Al-Shabaab, kuwo kale waxay leeyihiin waxaa dilay dad lacaga ku aaminay kuwaas u khiyaanay, dad kale waxay leeyihiin tiimkii isaga la shaqaynayay oo dhalinyaro ahaa ayaa waxay ka rabeen lacag, waanu ka diiday, sidaa darteed ayay u dileen. Hase yeeshee warka rasmiga ah runtii lama hubo, xaqiiq rasmi ahna lama hayo. Laakiin midda muhiimadda ayaa waxa ay tahay in Bilaal iminka uu dhaawac yahay, wax walbana ay soo bixi doonaan. Haddaba daawadayaal, warbixinta ay sirdoonka booliska iyo sidoo kale dadka ehelkiisa iyo Bilaalba ay sheegaba waan ka dhowr sugaynaa, waxaana had iyo jeer ila socodsiin doonaa arrinta ku aadan Bilaal, maadaama ay tahay mid mug weyn Soomaalida isticmaasha baraha bulshada ama daawatana ay si weyn u gelgeshay. Haddaba intaan barnaamijkan barnaamijkiis kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.